Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidan maanta ku hanjabay warbaahinta Turkiga inay aargoosi la kulmi doonaan haddii ay faafiyaan warar dhaawacaya qiyamka asaasiga ee Turkiga. Tallaabadaasi ay suurtagal tahay in afreeb dheeri ah oo ay warbaahintu wajahayaan. Erdogan ayaan carabaabin waxa ay yihiin warbaahintaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ficilada laga ogyahay ama kuwa qarsoodiga ah ee loo adeegsado warbaahinta, kuwaasi oo looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo qiyamka qarankeena iyo akhlaaqdeena, laguna khalkhalgeliyo habdhismeedka qoysaskeena iyo bulshadeena. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay u dhaqaaqay inuu kordhiyo xakameynta warbaahinta, iyadoo ku dhawaad 90% warbaahinta waaweyn ee dalkaasi ay hadda leedahay dowladda ama ay leeyihiin shakhsiyaadka agdhow dowladdu. Xulafada reer galbeedka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa sheegay in Erdogan uu isticmaalayay Xulafada reer galbeedka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa sheegay in Erdogan uu isticmaalayay afgambigii dhicisoobay ee 2016-kii si uu u aamusiiyo kuwa isaga kasoo horjeeda, meeshana uga saaro xuquuqda bulsho. Dowladda ayaa beenisay dhaleecayntaasi, waxayna sheegtay in tallaabooyinka la qaaday oo ay keentay hanjabaada uu Turkigu wajahayo, waxayna sheegtay inay dib u soo celinayso xorriyaddii diinta. Jamhuuriyaddan mar ahaan jirtay dowlad cilmaani ah. Xamdi Yaasiin, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.